Queen hadda Baabjey waa lagu cambaareeyey, waxaasaa ilaa culimo kasoo hadashay baa arkayay. War Queen Qaawan ama waraysta ama ha waraysanine, inagu waxba kama qaban karno. Kala xisaabtamaya waa Ilaahay, ka dunidan keenay waa Ilaahay, ka hadday cadaab sidaa ku socota cadaabaya waa Ilaahay, hadday soo waantoodo jannada gelinaya waa Ilaahay. Laakiin adigu waxba kuma lihid. Tala uma ku leedahay walaali macaan, sidaa isaa yeel bes. Hadday qaatana qaata, hadday qaadan weydana qaadan weydi. Laakiin in maskiinka yar ee afka xooglaha lagu cambaareeyo dee ma ahan. Aada iyo aad baan ka xumahay. Baabajey midhiyihii waa kaga muuqaal soo duubay isagoo wiilo ay ismaageen. Baabajey baa cambaareeyey. Aan iri waay buu caayay, dhowr goor buu odhan jiray, waa bahadili jiray iyo baruurteeda iyo qosolkeeda iyo waxbuu ka sheeg sheegi jiray. Waa khalday. Aduu Baabajey baa cambaareeyey, dee gabadh bay qaaday, gabadh baa arkay ooyeyso xanaaqsan. Marka Baabajey kaftankiisa iyo hadduu dee ku faaqido, wallahi qof calool xadhan weeyaan, waxba lama dhihi karo. Intii la arko in la dhaafo mooyaane, laakiin xumaan lama qaadi karo. Laakiin suntu waxaa weeye waa shacabkan daawanaya, dadka shacabkan daawanaya qofka channelkiisa weeyaan, suntu weeyaan, kuwaasaas ku xuuxinaya hadda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga channelkan ku xidhan, soo dhawaada idin leeyahay. Dhammaantiinba nabad idinkiin baan idin leeyahay, inaad nabad qabtaan waan rajeynayaa. Soo dhawaada, maamaha weeye asmarteenina. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaadho, subscribe noo saar, like-ta noogu dar, meel dheer suu noogu gaadho. Maanta waxaan ka hadlayaa walaalkay Baabajey. Baabajey aan ka hadlayaa, Baabajey aan ka hadlayaa. Baabajey si xun baa loogu raftay, si xun baa loo galay. Afka xoogle buu ahaa siduu isagoo u sheegay. Afka xooglana dee in sidaa loo dabagalo ma ahan. Waa kaftan badan yahay. Qof kaftankiisa ka xanaaqa isagay u taallaa. Kaftankiisa qof ka xanaaqa waa ila yaroo kale, isagay u taallaa. Idlaba waa kaftamaa, waa uu dadka waa uu rifaa. Waay baa Baabajey loogu fiirsanaya kelmadu dhahaba. Waa suu horta muuqaal uu soo duubay daraadu aad iyo aad baa uga xumaaday iyo aad uu leeyahay bes halkaasaa iga eg tahay, anigu channelka mar dambe soo geli maayo, afkaygaa la eeganayaa. Waxaa lagu yiri raaligelintaadii baa naga badatay, waxaa naga badatay ilmadaadii baa naga badatay laleeyahay. Marka aada iyo aad baan ka xumahay Baabajey walaalkeen. Maanta garab buu nooga baahan yahay. Waa ninka naafada ah, reerka leh, xaaska leh, caruurta leh, biilka laga sugayo, xilku saaran yahay. Dee nin maanta shaqaysan karo oo shaqo aadayana ma aha. Inkastuu isagu yidhi awalba khudaar baan geli jiray, khudaartaas baan ku noqonayaa. Khudaartu dee nin noocaas oo kale ah horta waa dhib bay ku tahay, laakiin de waa xoog, waa u shaqaysanaya, dhibaato way ku tahay. Sidiisaas raaxadiisaasuu iskaga jiray oo afkiisaasuu ku hadli jiray. Marka aada iyo aad baan ka xumahay. CK uu raaligeliyey. Waxaa arkayo kale Yacko oo kasoo hadlayo Baabajey caanayo le ku qaban karnaa, noo qabso, sida noo yeel. War CK marba hadduu raaligelin keenay, Baabajey keenay, maxay tahay waxaana daba wadaana leedihiin baaba saasaa noo gashay, saanaa noo gashay? Qofka mar hadduu youtuber yahay, dee meel kasta waa ugelayaa, meesha fuus ka helaya waa ugelayaa. Markii hore waxaa lagu haystay Kuwii Qaawan waraystay. Kuwii Qaawanna de waa gabadha Soomaaliyeed, ama diinta si khaldan hagu jirto ama si wacan hagu jirte, taas inagu kala xisaabtami mayno. Rabbi subxaana watacaala baa xisaabteeda leh oo kala xisaabtamaya. Marka inagu waxba kama qaban karno haddaynu binaadan nahay ama Soomaali nahay ama Muslim aynu nahayba, gabadhaas waxba kama qaban karno. Inaynu qof ku cambaareynana aad baa lagu wanaagsan yahay oo ma fiicina. Waayo Queen hadda Baabjey waa lagu cambaareeyey, waxaasaa ilaa culimo kasoo hadashay baa arkayay. War Queen Qaawan ama waraysta ama ha waraysanine, inagu waxba kama qaban karno. Kala xisaabtamaya waa Ilaahay, ka dunidan keenay waa Ilaahay, ka hadday cadaab sidaa ku socota cadaabaya waa Ilaahay, hadday soo waantoodo jannada gelinaya waa Ilaahay. Laakiin adigu waxba kuma lihid. Tala uma ku leedahay walaali macaan, sidaa isaa yeel bes. Hadday qaatana qaata, hadday qaadan weydana qaadan weydi. Laakiin in maskiinka yar ee afka xooglaha lagu cambaareeyo dee ma ahan. Aada iyo aad baan ka xumahay. Baabajey midhiyihii waa kaga qaylaalsiiyey. Kadibna isagu dhowr muuqaal buu soo duubay. Markii hore raaligelin bay ahayd, CK ahayd. Kadibna wuxuu sameeyey Haddana wuxuu yidhi social media dhanba waan ka baxayaa, khudaarteyda ku noqonaya iyo xoogsigay kale. Aad iyo aad baan uga xumahay. Saaka muuqaal soo duubay wanaagsan oo dhalinyaro badan daweysa taagan tahay, magaceedina Sumayna joogto, oo ay leedahay beswey Baabashiiro soo noqo, oo ay raaligelin bixinayaan, oo ay leeyihiin dee hanaga tegin. Qofkii caqli leh de wuu la hadlayaayo, wuu soo celinayaa. Kii ka xun horumarkiisana waa ganafkuu ku tuuraya, wuxuu leeyahay war nagata maxaa taha. Aad iyo aad baa uga xumahay Baabajey, walaalkay baa tahay, wiil Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed. Xataa waan maqlay Baaba Qaawan in lagu bixiyey. Soomaali alla Soomaaliya, Soomaali ninkii ka aamusaa ka nabadgalay, aan hadalkooda aan sii fiirin baa ka nabadgalay. Baabajey, waxaan ku leeyahay walaalkayow, media ku jirtaa, waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, waxbaa lagaa sheegayaa. Xataa kuwa lugtaada wax ka sheegaya ma arkayo, lugtaada yartaaban ku qabanaya, waxaa sheegaya waa arkayay, waan maqlayay. Waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Qofka Ilaahay hadduu naafeeyo, intiisa lagu sheego, lagu taagtaagsado ma ahan. Waan ku raaligelinaynaa dhammaantoyo, intaan anigu mas-uulka ka ahayba iyo inta maqlasaba raaligelintaas. Baabajey, waxaan ku leenahay walaalkay, dulqaad badan samee. Awal afkaagaas ku xoogsan jirtay, haddana afkaagii waad ku xoogsanaysaa. Halkaa kasii wad baan ku leeyahay. Cidna cidna dhag ha u dhigin. Sidaa sheegtayna cidna live hala soo gelin. Live hadduu dakhli badan kaasoo geli jiray, livekaas hadduu dakhli badan kaasoo geli jiray, faraha ka qaad. Maadaama dee kelmadii kaa tagtaba la eeganayo, xumaan loo bedelayo, intaa yar la goynayo, faraha ka qaad livekaaga, channelkaaga iska hayso, waxaaga soo galgasho. Haddaa qof kala duubo, barakiyo heshid duubo, challengeyadaas ka duubo, meelaha quruxda badan ee Muqdisho soo duubo. Saa weeye. Qofkaasoo kale biniaadanba waa ka maarmaa, biniaadanba waa ka maarmaa. Inta samaha jecel mooyaane, inta xun oo dhan waa ka maarmaa. Marka waxaan ku leeyahay keep going, halka ka hay, hana jabin, garabkaagaanu nahay, waan kula joognaa markasta, calaa niyo, calaa qalbi, calaa muuqaal, calaa maqal, inta waan kula joognaa baan ku leeyahay Baabajey. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow baan ku leenahay. Midiyaha hanaga bixin, hanaga bixin, adaan kugu baranayo hormuudka noo ahaaye, haka bixin baan ku leeyahay. Baabajey, soo dhawow walaalkay, aad iyo aad baan salaamayaa. Dadow, waxaa wadaana joojiya oo ninkaa maskiinkaa ka hadha, ka hadha, ka hadha, ninkaa ka hadha. Waa khaldantihiin 100%. Hadday laba qof ismaagaan, idinka maxaa idin soo dhexgelinayaa? Waay baad midiya, waay baa muuqaalkiisa intaa usoo goosataan aad midiyaha dee oo la wareegaysaan? Waa arkay weliba Kabaabjay keliya ma aha, dhowr qof baan arkay oo hadirto Rayaan Bashaash oo kale iyadoo ka hadlaysa waa arkay oo leh muuqaalka intaasaa lasoo gooyay oo waa lala wareegay. Waa qofka muuqaalku soo daynayaayo kamada xuna ku jirtaa, mid kalaa ka dambayso, wacanba ka dambayse, wayba u goynaysaan. Aad baa idin salaamay asxaabta qaaliga. Waxa wadaan joojiyaan leeyahay, waxaad wadaan hala joojiyo. Ninka maskiinka ahna ka hadha, walaalkii Sheekh Kanyaan weeyaane, ka hadha. Gabdhaha culimadana ka hadha. Saasaa idin leeyahay, waxaa wadaan joojiya, waa khalad weeyaan. Ninka afkiisa ku xoogsanaya, ku hadlaya, anu Baabajey wallahi qofku hadda mar aan muuqaal soo duubay isagoo wiilo ay ismaageen, Baabajey baa cambaareeyey. Aan iri waay buu caayay, dhowr goor buu odhan jiray, waa bahadili jiray baruurteeda iyo qosolkeeda iyo waxbuu ka sheeg sheegi jiray. Waa khalday. Aduu Baabajey baa cambaareeyey, dee gabadhi bay qaaday, gabadh baa arkay ooyeyso xanaaqsan. Marka Baabajey kaftankiisa iyo hadduu dee ku faaqido, wallahi qof calool xadhan weeyaan, waxba lama dhihi karo. Intii la arko in la dhaafo mooyaane, laakiin xumaan lama qaadi karo. Laakiin suntu waxaa weeye waa shacabkan daawanaya, dadka shacabkan daawanaya qofka channelkiisa weeyaan, suntu weeyaan, kuwaasaas ku xuuxinaya. Hadda wiila dhowr goor bay dee, wallahi dhowr goor maahana, tobanaan goor buu dee ku oran jiray sidanaa tahay, waa iska qoslaysaa, baruurtaada waa noocaan, waa iska fadhida, waxa waa odhan jiray, kama haysan hadli jirin. Ee suntu waxaa weeye waa dadkii commentiga soo qorayey, siduu kuu dhahaa oo dulqaad badan tahay, saanaa tahay, kanaa tahay. Qofkuna de waa biniaadana, waa kacayaa. Marka Baabajey ninkii yaqaanaa kama xanaaqo, ninkaan aqoon baa ka xanaaqo oo boodbooda. Marka aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga, maalin wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waxay tahay wanaagsan. Bilahi towfiiq.